Wargeysyada dalalka Carabta ayaa wax ka qoray sababaha dhaliyay iyo cawaaqibka ka dhalan kara tallaabadii dhowaan ay Turkiga qaadeen ee ahayd in warbaahinta mucaaradka Masar ee saldhigoodu yahay wadanka Turkiga ay yareeyaan cambaareyntii ay u jeedinayeen dowladda Masar. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in xiriir dhanka diblomaasiyadda ah ay sameeyeen dalalka Masar iyo Turkiga. Qaar ka mid ah qorayaasha wax ku qora wargeysyada Carabta ayaa u arka in xiriir dhex mara Qaahira iyo Ankara ujeedada Turkiga uu ka leeyahay ay tahay istaraatiijiyad cusub ee ugu dambeyntii keenaysa in ay xiriir la yeeshaan dalalka Carabta, gaar ahaan Masar. Qoraa lagu magacaabo Sulaymaan Judeh ayaa maqaal uu ku qoray wargeyska Al-Masri Al-Yawm ku sheegay in madaxweynaha Turkiga uu u arkay in dantiisu ku jirto in uu xiriir la sameeyo xukuumadda Qaahira. Sidoo kale, qoraa kale oo lagu magacaabo Cumar Samiir oo wax ku qora wargeyska New Arab ee London kasoo baxa ayaa rumaysan in sababta ka dambeysay isu soo dhowaanshiyaha Masar iyo Turkiga kadib sanado badan oo xiriirka labada dhinac uu xumaa ay ugu muhiimsan tahay in dalalka Giriiga, Qubrus iyo Israa'iil ay iska indhatireen dalka Masar, gaar ahaan heshiisyadii quseeyey qadka korontada iyo weliba tamarta. Dhanka kale, qoraal kale oo lagu magacaabo Fawsiya Rashiid oo wax ku qorta wargeyska Akhbaarul Khaliij ee kasoo baxa dalka Baxrayn ayaa rumaysan in fariinta furan ee uu maalmihii u dambeeyey Turkiga u dirayay Masar, Sacuudiga iyo Imaaraadka ay tahay mid ka tarjumaysa Turkiga oo doonaya in kaalintoodii ay dib u soo celiyaan.